Waxaa maalinkii labaad galay kalfadhigii shanaad ee golaha xildhibaanada sideedaad deegaanka Soomaalida. Kalfadhigan maanta ayaa markii la furay waxay mudanayaashu weydiimo iyo aaraa ka keeneen xeerka xafiiska hantidhowrka guud ee deegaanka Soomaalida, oo nuqul ka mid ah shalayto loo qaybiyey si ay usoo indhaindheeyaan. Waxaana intaasi kadib sharaxaad guud iyo jawaabta su'aalihii la weydiiyeyba halkaasi ka soo jeediyey hantidhowraha guud. Qaybtii labaad ee kalfadhigana waxaa lagu dhegaystay waxqabadka xukuumadda haatan talada haysay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana halkaasi ka soo jeediyey warbixin dhinacyo badan taabanaysa madaxweynaha dowlad deegaaneedka Soomaaliyeed, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo madaxweynuhu ku bilaabay dhanka siyaasadda iyo nabadgelyada waxyaabaha uga qabsamay xukuumaddiisa, oo ay ka mid ahaayeen dhismaha nidaamyada dowladeed heerarkooda kala duwan ee deegaanka oo lagu soo gebagabeeyey muddo kooban, khilaafaadka ka dhaca xuduudaha, gaar ahaana xuduudka Mooyaale iyo Tuli Guuleed, oo uu madaxweynuhu sheegay in wax weyn laga qabtay, har iyo habeenna dadaalo loogu jiro sidii looga gaadhi lahaa xal waara, iyo heshiiskii dhex maray xukuumadda iyo jabhadda ONLF. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu soo bandhigay waxqabadka xukuumaddiisu ay ka qabatay dhanka horumarka, sida waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo jidadka.
Dhinaca siyaasadda waxaa lagu guulaystay, iyadoo laga tixraacayo qiimeyntii uu sameeyey xisbigu, in isbeddel siyaasadeed ka dhaco deegaanka, kaasoo suurageliyey in dhismihii dowladda ee burburay, haykaladii dowladda burbur dib loo soo dhiso ama structurekii dowliga dib loo soo dhiso. Waxyaalaha kale ee qabsoomay dhinaca siyaasadda waxaa ka mid ahaa xuquuqul insaanka iyo xorriyadda qowlka, oo runtii furaha nolosha bini'aadamka ah, oo laga yaabo in dadka qaarkii aynan aada ugu baraarugsanayn faa'iidada ay u leedahay mujtamac. Waxaa kaloo waxqabadkii ballaarnaa ee xukuumadda ka mid ahaa heshiiskii lala galay ururka ONLF. Waxaa kaloo noo qabsoomay deegaanka oo furfuraan ballaaran oo dhinaca miidiyaga iyo dhinaca hay'adaha labadaba ka hirgashay, iyadoo safaarado fara badan, hay'ado fara badan ay waddanka kusoo qulquleen oo yimaadeen, kuwaasoo waxqabadkooda qaarna la arkay, qaarna la sugayo. Deegaanku uu noqdo mid ammaan ah waxayna ahayd waxqabadkii xukuumadda ayaan odhan karnaa. Dhanka nabadgelyada, dib u habeyntii ciidanka Liyu Booliska oo ahaa ciidan runtii tacdiyo fara badan shacabku ay ka sheeganayeen, una baahnaa in si miisaaman loo dheelitiro, dadkuna ay dareemaan ciidan ay wada leeyihiin inuu yahay, iyadoo maalmihii anugu aan meesha nimid ay dhici jirtay in goobaha qaarkood laba diido oo la yidhaha kama soo geli karaan, oo fikirro khaldan oo dadka cadaadiskii iyo gacan bidixintii saaray ay ka keentay ay jireen. In ciidanka dib loo habeeyo oo ciidan maaragtay shacabku ku kalsoon yahay laga dhigo, shaqo ballaaran baa laga qabtay, miisaaniyad badan lagu bixiyey, taasoo keentay in hadda dhinaca akhlaaqda iyo anshaxa iyo ilaalinta sharciga. Dhinaca colaadda xuduudaha ee Soomaalida iyo deegaanka Oromiya wax badan baa laga qabtay iyadana. Shirar joogto ah oo Addis Ababa aanu aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan dowladdu u tegaynay waxay la xiriireen in maaragtay la xalliyo dhibaatooyinkii ka taagnaa meelo ka mid ah xuduudaha, oo iyaduna ah colaado aanu dhaxallay oo xukuumaddii hore ay ka tagtay. Dhinaca la dagaalanka musuqa, waxaa ilaa iyo hadda la xidhay 100 account oo ay lahaayeen xubno lagu tuhmayey inay hantidii shacabka lunsadeen. 119 ruux iyo toddoba shirkadood ayaa iyaguna dabagal koodii la wadaa oo loo gudbiyey xeer ilaalinta. Xeer ilaalintu ay sharci ay haysaa inay hor keento sharciga. Lacagta lix dhowrkii bilood ee annagu ka soo gaadhnay sanadkan keliya la lunsadayba ugu yaraan $1 bilyan ku dhow, 1 bilyan oo bir ku dhowaada, oo runtii haddii si fiican loo qorsheyn lahaa fulin lahayd ugu yaraan 85 mashruuc oo halkaas ku lumay. Waxaa bilaabatay mashruucii, waxaa si fiican loo waday howlihii horumarineed, iyadoo laga bilaabay in dib loo habeeyo miisaaniyaddii. Miisaaniyaddii aan u nimid waxay ahayd miisaaniyad loogu talagalay inaan waxba lagu qaban, iyadoo xafiisyadii lacagta u baahnaan aan lacag loo qaban, kuwii aan lacagta u baahnayn lacag lagu shubayey, oo aad is leedahay ciddii waxaan qorshaysay way ogeyd inay ka tegeyso deegaanka, oo malaa waxay ugu tala gashay in la yidhaha waxba ayaan la qaban sanadka.
Ugu dambayntii, waxa uu maanta galay kalfadhigii shanaad ee golaha xildhibaanada baarlamaanka sideed ee deegaanka Soomaalidu maalinkiisii labaad, waxaana maanta la dhegaysanayey waxqabadkii xukuumaddu ay soo qabatay 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar. Intaa kadibna waxa ay golaha xildhibaanadu su'aale ka weydiiyeen waxqabadkii xukuumadda ay soo qabatay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha deegaanka ayaana jawaabahaasi siiyey xildhibaanada. Axmed Shukri Cabdimahad Cumar, Saab TV, Jigjiga.